Horeyna wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyana, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland waxa uu hortagay golaha baarlamaanka si uu uga warbixiyo miisaaniyad sanadeedka wasaaradiisa. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb gashay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq oo warbixintan Garowe kasoo dirtay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax oo horyimid mudanayaal ka tirsan baarlamaanka ayaa ka warbixiyey miisaaniyad sanadeedka 2014 ee u degan wasaaradda maaliyadda Puntland. Wasiirka oo ay su-aalo ka weydiiyeen baarlamaanku dakhliga miisaaniyadda iyo kororka sanadkiiba ayaa sheegay wasaaradda maaliyadda in ay ku dadaalayso sidii ay usoo xareyn lahayd dakhliga soo gala dowladda, isagoo uga mahadceliyey baarlamaanka sida ay ula xisaabtamayaan cid waliba oo xil u haysa dowladda.
Maanta noo ah aniga iyo wasaaradda xubnaha ka socda inaan idinku soo gudbino xisaab xilkii sida uu qabo ee dastuurka dowladda Puntland iyo nidaamka xisaabadka Puntland. Xisaabxidkan wuxuu ka kooban yahay dakhliga miisaaniyadda sanadka, korarkii miisaaniyadda, meelaha uu ka soo xirooday, isninkii miisaaniyadda sanadkan iyo meelihii uu ka yimi, kharashkii miisaaniyadda iyo dakhligii iyo kharashkii miisaaniyadda ka baxsan, dakhligii miisaaniyadda ka baxsan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal marweye, waxay shaxdan hoose muujinaysaa sidaa la socotaan in waxay ahayd xisaab xirku wuxuu ku xisaabsan yahay laba qaybood. Qaybtii hore oo January ilaa April ahayd shilin Soomaaliya 4-tii bilood oo lagu daray. Saa la socotaan haraagii sanadkii hore 2012-kii, dakhligii miisaaniyadda January ilaa April sanadkii 2013-kii, wadartii guud ee dakhliga, kharashkii miisaaniyadda January April sanadkii 2013-kii, haraagii dowladda dhexe 31-kii April 2013-kii wuxuu noqday 14,923,075.221. Haraagii bishii December 2012 waxa uu ka badan yahay midka kore oo muuqda, sababtoo ahayd waxaa la lunsaday haraagii gobolka Sanaag oo dhammaa lacag 10,678.557, lacagtaas oo laga jaray dakhliga wareegii labaad January wixii noo soo xirooday oo ahayd 8.878227459 sidaas.
Wasiirka oo saacado ku sugnaa xarunta golaha shacbiga ayaa sidoo kale sheegay in wasaaraddiisa ay diyaar u tahay in mar waliba ay la xisaabtamaan mudanayaasha baarlamaanka. Baarlamaanka Puntland ayaa ballan qaaday cid kasta oo ka tirsan dowladda in ay hor yimaadaan baarlamaanka, islamarkaasna su-aalo la weydiiyo si loo ogaado waxqabadka golaha wasiirada ee Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.